Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilkii waxa uu ka qaaday taliyihii ururka 162aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu uu ahaa deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Taliyahan ayaana sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu farageliya arrimaha siyaasadda ee maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xaaladda halkaasi ka jirta, isagoona maalin ka hor shir jaraa'id uu ku qabtay deegaanada maamul goboleedka Jubbaland waxa uu eedeymo kala duwan uu jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas uu ku eedeeyey in aanan la dallacsiinin hal askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaana xilkii waxa uu ka qaaday taliyaha ururka 162aad ee kumaandooska Danab Carabdheeg Axmed, waxaana sidoo kale xilkan loo magacaabay taliyo kale oo lagu magacaabo Cariif Hire oo isagana ka mid ahaa saraakiisha kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Taliyaha xilka laga qaaday ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in sanadihii ugu dambeeyey ay dagaalo ka dhan Al-Shabaab ay ka fulinayeen deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, balse aysan wax dallacsiina aysan ka helin dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale sheegay inaysan arrintaasi suurtagal lahayn. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in la kala furfurayo ciidamada ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona sheegay in ciidamo fara badan ay dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay halkaasi ay ku daabushay iyo kuwii horey u joogay deegaanada maamul goboleedka Jubbaland ay qarkii u saaran yihiin inay isku dhacaan, taasoo uu sheegay inaysan markaasi qabin nidaamka iyo sidoo kale xeerarka ciidanka sida uu sheegay. Waxa uu taliyaha xilka laga qaaday uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax dallacsiina aysan ka helin ciidanka Danab ee ka dagaalama deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Taliyahan ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu eedeynayey in uu markaasi uu la safanayay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dib u doorashadiisa ay dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo horjeesatay. Taliyahan xilka laga qaaday waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.